Way kugu dhici kartaa, bini aadan aad tahay. Adduunkan cid loo qoray maalin walba inuu dhibaato ku jiro ma jirto. War qasab maa xataa in group la noqdo maalin walba wax lasoo duubo, qasab maa, laakiin dhib markuu dhaco in laiskugu imaadaa la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idinkiima meelbo dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka aan naga daawanaysin waa Jaabir Jamiil Official. Waa tahay, haddii aad nagu cusubtahay soo dhawow, haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsantahay la jirkaaga, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran u mahadceliyo asxaabta ku xiran Jaabir Jamiil channelkiisa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu soo duceyseen walaasheen Zamzam, ugu soo falceliseen, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, walaasheenna Allaha u aqbalo oo qalbiga Allaha u qaboojiyo ayaan leeyahay. Waa tahay, maanta waxaan rabaa inaan laba qodob aan ka hadlo. Labada qodob inta aan guda gelin ka horna waxaan rabaa, waxaa jiray shalay muuqaalka markii aan soo duubay inaan ka hadlay in youtubera igu lamaanaysanaa duugtii aan ka qayb galnay wiilkii yaraa ee Saqiire, Allaha u raxmado. Wiilkaas oo maxaa la yidhaahdaa ay duugtiisa kasoo qayb galeen laba hablood oo youtubera, labada hablood oo magacyadoodii aanan sheegin, hilmaan hadal kuma jiro, laakiin waxaan diyaar u ahay hadda inaan meeshaan ka magacaabo Tunkaafiya iyo weliba Ifraax Khaliif, oo labadooda aan meesha ku wada kulannay. Ilaahay ayagana ajir xasanaad Allaha ka siiyo, maadaama ay soo haleeleen ay yimaadeen. Leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan marka u guda galo mawduuca halkaan usoo fadhiistay. Haddaan nahay youtuberada Malaysia jooga, runtii waxaa laga maarmaan ah oo la iska indhatiri karin arrinka tayaalo ama arrinka dhacay oo youtuberada Malaysia qof walbo iyo meel walbo aad istaagtid oo platform social media ah in nagula hadalhaayo oo la leeyahay youtuberada Malaysia, youtuberada Malaysia, youtuberada Malaysia. Dadka Malaysia ku nool lagama hadlaayo. Dadka Malaysia ku nool way badan yihiin, qaabab kala duwanna way u joogaan halkan, laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay waa youtuberada Malaysia ku nool. Youtuberada Malaysia ku nool maxaa laga sheegay, maxaase la leeyahay oo la hadalhayaa? Waxa keliya oo la hadalhayo oo runtii qof walbana uu ogyahay waxay tahay in annaga dhexdeenna runtii tafaraaruq uu jiro. Taasna wax aniga hadda halkan aan ka dhahayo ama dad kale aan dhagahooda ku shubayo maaha, waa wax dadka ka maqan Malaysia ay arkeen. U malayn maayo xitaa inuu jiro youtuber hore uga hadlay arrinkan oo yiri Malaysia youtuberada jooga waa saas, waa kan, waa inta, ma jirto. Laakiin maybe dadkii ka baxay oo yimid ee arkay ee ka tagay ee gadaal ka hadlay ma sheegi karo, laakiin dadka dhex joogo aad bay u yartahay. Laakiin intii annaga aanan dhihinba waxaa runta arkay ama maxaa la yidhaha runta in laga sheega ah, tafaraaruq weyn ayaa jira. Tafaraaruq weyn jira darteedna waxay kaliftay maanta gabar youtuber nala ah ugu shaqo ah in maanta gashay, tacsidaa gashayna ay ka horeysay xanuun, xanuunkiina lagu booqan waayey, tacsidiina loo iman waayey. Taas ay ka damqanayaan, ay ka qaylinayaan, ay ka dhiidhinayaan dad kale oo jira bannaanka. Taasi runtii reer Malaysia aada iyo aad ba qof kasta oo maqlo runtii xanuun ay ku tahay. Aniga runtii naftirkeyga qaladka dhinacaas ka saaraya, oo waayo waxaan qaladka dhinacaas kaga saaraya, maanta markii la youtuberada Malaysia markii la dhaho hal qof iyo laba qof ma aha, way badan yihiin. Qof walbana dee mar walba waxa waaye tafaraaruqa markuu jiro, aniga maanta inaan keligay gabadhaas ku booqdo meesha isbitaalka ah oo aan keligay u tago waxay ku tusaysaa in meesha tafaraaruq uu jiro. Qof haddii maanta aan ahaan lahayn dad isku mid ah, dad midaysan, gabadhaas si wadajir ah aan u wada booqan lahayn, si wadajir ah ayaa wixii aan markaas u qaban karno loogu qaban lahaa. Laakiin wadajir la-aanta iyo tafaraaruqa jira awgeed waxay sababtay taas, waxay kalifaysaa haddiiba mar saa loo tafaraaruq leeyahay in aan wax la wada qabsan karin, in aan wax la wada suubsan karin, in wax midaysan ee meesha aysan ooli karin. Waayo haddii la midoobo waxaa midoobayo in qof walba dan ku dhacdo, ama qof walbo ay dantu ciisho, ama qof walba oo markaasi wax tabanayo in tabashadiisa la xalin karo ama dhibaatadiisa la xalin karo. Tafaraaruqa ugu jiraa oo reer Malaysia haddaan nahay ma jirto Wax maanta la yidhaahdo isgarab istaag xoogan ama dad afar qofood ma marka qaar waa kulannaa oo waxaan ku kulannaa si lama filaan. Waxaa laga yaabaa maanta guri la joogo in lagu kulmo intaasoo qofood oo YouTuber ah inay ku wada kulmaan. Way jiri kartaa, way dhici kartaa, laakiin wax la hubo ama maanta waqti la dhihi karo YouTuberada Malaysia maanta waxay sameynayaan waxaas, YouTuberada Malaysia maanta waxay sameynayaan waxaas, ma jirto. Tafaraaruqana haysta. Marka waxaan rabaa inaan messagekan u diro YouTuberada Malaysia ku nool dhammaantood. Tafaraaruqaasna haysta awgiis maanta wuxuu sababay, waad arki kartaa, in dadka adduunka kale ku nool ama madaafaha caalamka ku nool ee YouTuberada kale ah in ay tafaraaruqeenna ayaga inoo sheegaan, inoo sharxaan, inagu canaantaan. Taasna canaan ha inoo ahaato. Wixii maanta dhacay canaan fiican ha inoo ahaato. Haddii maanta dhib uu dhaco, walaalkeen uu ku dhaco, walaashan uu ku dhaco, aan u wada gurmano oon dad isku gurmado oo isu oo maanta dhibkii dhaco ha loo wada istaago oo garbaha laisqabsado. Waayo haddii la midoobo, garbaha laisqabsado, waxaa xalin karnaa dhib kasta oo imaado, waa la xalin karaa. Waayo maanta dhibka dhacay, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mamahdaa, "Geerida galbeed ka dhacdo guntaada ka filo." Qof kale oo dhibano ah maanta haddii aad aragto, beri ha moogaanin inaad adiga, maxaa la yidhaahdaa, dhibano noqon kartid. Maanta gurmadka maanta adiga aad fidin weysina, beri cid kuu fidinayso ma lahan. Waxaa xaqiiq ah, wax walba oo maanta aad arkaysid qof haysto, beri adiga ku sugay. Ma kugu dhici karto? Way kugu dhici kartaa, bini aadan aad tahay. Adduunkan cid loo qoray maalin walba inuu dhibaato ku jiro ma jirto. Cid loo qoray maalin walba in uu raaxaysto ama waqtigiisa farxaddii qosol uu ku qaato ma jirto. Qof walba, naf walba, wax maanta qofka kale walaalkii ku dhacayo way sugaysaa. Soo marka dadka caqligu saaxiibka ah, dadka wanaagsan, runtii ma jirto maanta qof YouTuber oo Malaysia ku nool oo maanta aan isdagaalsannahay ama isku caraysannahay. Alxamdulilah, dad wada walaalahay oo maanta haddaan hoos u dego ama qofka ugu horey aan arko YouTuber aan laatis gelinayno oo issalaamayno waay. Sidoo kaleeto haddii aan isku wanaagsannahay ayaa ka buuxo. Soo marka arrinkaas isaga waa ka jiifanay, maynu nagu imaatay, maxaa la yidhahdaa, ciqaabteeda sidii aan iskaga dhaqi lahayn ayaa loo baahan yahay. Aan ka kacno hadda oo aan noqono dad midaysan oo dhibkii yimaado loo midoobo. War qasab maa xataa in group la noqdo maalin walba wax lasoo duubo, qasab maa, laakiin dhib markuu dhaco in laiskugu imaadaa la rabaa. Tafaraaruq baa shalay la kala ahaa, weli tafaraaruq in la kala ahaado wax qurux badan maaha, ilamana ahaanin. Xataa haddii la colaysan yahay oo dad iyo dagaal iyo wax uu jiro, maalinkuu dhib dhaco, dhibkaas wuxuu dhibkii isku keeni lahaa inay noqotaa la rabaa. Haddii dagaal ah heblaayo u qabtay, haddii hebel aad dagaal u qabtay, haddii qofkaan aad ka dhacsaneed, annaga hadda reer Malaysiana waxaan isticmaalnaa erey "qofkan waa ka dhacsanahay" iyo "qofkan waa iga dhacsan yahay" iyo "qofkan waa ka dhacooyaa" iyo waxaasaa isticmaalnaa. Haddii xitaa even aad ka dhacaysid qofkaas, laakiin dhibkaan oo kalaa imaaday, war heedhe, wac adiga xataa qofka ugu horeeya wacaya noqo. Haddii aad adiga wici karin, xataa qofka ugu dhawaa jiro meel hebel iskugu imaanayaa, hal meel iskugu imaan karnaa, hal guri, hal guri iskugu imaan karnaa, waa tashan karnaa, waxba isku qori karnaa, kadibna dhibkaas waa xalismaya. In haddii qof walba markii tafaraaruq isugu jiray, dhibna markuu dhaco, qof walba oo barkintiisa dheeraysto oo halkiisa kasoo hadlo oo halkiisa ka tacsiyadeeyo oo halkiisa uu, maxaa la yidhahdaa, dhibka uu dhacay uu ka sheego, dee aniga waxaan isleeyahay wax faa'iida ma soo kordhinayso. Sidaanana maalin walba dhibka Malaysia maanta keliya kuma eka, dhibka maanta keliya kuma eka, beri mid kalaa dhici karo, beri mid kalaa sii dhici karo. Taasna waxa waaye haddii maanta tan dhacday ay cashir noqonin oo laga dhiidhinin, iyo tan imaanaysa lagama dhiidhin doono. Soo marka waxaan rabaa insha Allah walaalahay gabdhaha iyo wiilasha YouTuberada ah in arrinkaas ay loo kaco, la noqdo dad midaysan, la noqdo dad dhibka iyo, maxaa leedahay, waxada loo midoobo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan si qaasa ugu diray fariintan reer Malaysia. Reer Malaysia, insha Allah waa rajeynaya in fariintan idin soo gaari doonto, dhagaana ka fadhiisan doonina. Wax walba oo, maxaa la yidhahday, dhacayna waraangelin buuxda aan ka bixino. Walaashan intaas nagama mudneyn, in ka badan naga mudneyn. Qof nagu dhex nool oo waddankii nala joogta ayay ahayd. Waxaan Ka wada cudurdaaran, qof walba cudurdaar buu leeyahay. Cudurdaarkiisa qof walbo channelkiisa la soo fadhiisto, ha ka hadlo wixii dhacay, dhibkii dhacay ha xaliyo. Waayo waxaan as private maaha, qofkiina as private u wacdo aa u xalisid way fiican tahay, laakiin saasay tahay haddana waxaa la rabaa inaa qofkii si private iyo public baa u xalin karto, insha Allahu tacaala. Walaashayna waxaan leeyahay sidaas nagama mudneen, 1001 jeer naga raali noqo, insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa tani muuqaalka xigeentaana ku kulmi doonana. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.